Waad fahmi kartiin qofka wejigiisa aad arki kartiin, ma aha qof caadi ah, normaal ah. Soomaaliya ma joogna annaga, waxaan joognaa dal ajnabi aan joognaa, dal gaala ahaan joognaa, dad waxa annaka aan la nahay, waxa aan ceebta u nahay, dad ay okay u tahay aan la joognaa. Waay marka dadkii hadday waxay samaynayaan ee samayso aad ugu dhegantihiin? Ii sheega waay, ii sheega waay aad Amooro maanta aad u jaraynaysaa, aad u oynaysaa halii soo duceey, halii yeel. Dee kuu ducayn mayna annaga. Qof maskiin baa dhacda oo baahi gaar ah qabo ayaad lacagta ka qaadanaysa, ayaad libaaxa haaf ka qaadanaysa, ceebta xataa haaf isiyaa dhaysa. Waay adiga Cabdullaahi Diifla ugu heshiiseen? Waay markay idinka diiday ee iska baashaashay, waay aad alaabteeda u argeynaysid? Haa, Abgaalow soo baxa, annagayna ceebeynaysaa. Meeshaa ma Abgaalaa joogo? Laba qaniis iyo laba shuubaa joogto. Hawiye laba shuuba iyo laba qaniisaa ka joogto. Daarood laba shuuba iyo laba qaniis. Ma dad baa meeshaan ka jooga TikTok? Waay loogu dhagaya? Waay liiskeeda loo ag istaagaya? Silkeeda maxaa laga fiirinayaa? Soomaaliya ii sheeg. Dadka dariskeeda oo Jarmalka way is cuncunaan walaal. Kuwa iswiili hadda intaas ku haystaan ma suulinaynaa? Marka waa suulinaynaa maan leenahay? Intaan dhul islaameed imaan waa suulinaynaa miya? Yaa ceeb caleeg Amoora walaal, waxba ha oynin. Baasboorka ku dalbanaa ka naxaysaa. Gabadhan hadalka ay ku hadashay, dad damiir leh haddaad tihiin, see dareemaysiin? See dareemaysiin walaalayaal? Qalbadda ayna xanuunayso, way oysi, way calaacashay. Haa, Amoor halii soo duceeyo, hali Apple ii dhiiga uga heystaa ay tiri, ilaa hadda oo ka heystaa. Waa run. Asaga hadda hadalkiisa maxaa ku jiray? Dadka aan ila soo hadlaay oo idhahay meel hebel tag, walaalayaal ila soo xiriir, luuqa iisoo gala, asaa dhahay. Ninkan waxaa lagu haystaa mataqaanin? Canshuurtaa lagu haystaa. Gaaladaana waa isku mid. Haddaa canshuur xaddo ama aad tuug tahay, weligaa maku dhaafaya, weligaa maku dhaafaya. Tuug haddaa tahay, canshuur xadda, ma lagu dhaafayo, waa lagu daba, waa lagu saaxib, waa lagu qabanaya. Haddana sharciyadoodii wayba bedeleenba, maalin walba sharci cusubaa isugu dhegsoba oo dadka ajnabiga lagu macnaha dhulka lala goynayo. Haddaad shaqaysanin, haddaad wax baran, haddaa hadda heer waxaaba la marooyaa waddankan, tuug haddaa istaqaanin oo dembi lahayn, sharciga waa laga celinaa. Tuugsaa ku barataa lagu leeyahay. Sharcigaas uu dhaqan gal 13-kii uu dhaqan gal. Wala hayaarta soo dhawaada. Gabadhan dhibanaha ah iyo dadka wax magaratada ah oo daba taagan, aniga aan la yaabanahay. Walaal, intaad dhul gaal imaatay ayaa waxaan suulinayaa gaalada wixii caadiga u ahayd. Gaalada caadi bay u tahay inay is cunaan walaal, inay isu isguursan ee isla degaan caadi bay u tahay, way isla nool yihiin. Istaal nin bay la nooshaa walaal. Waay aad u suulinaysaa? Ii sheeg. Soomaaliya miyay joogtaa? Waay aad TikTok ugu weeraraysaa? Dhulkeeda ma joogta dee. Haa, dhaqankii dalka ay joogtay ayay la qabsatay. Ka har, faraha ka qaad, xor u noolow. Adiga yaa kugu cadaabo? Muslim inaad tahay yaa kugu dilo? Adiga ii sheeg, yaa kugu dilo? Muslim baa tahee, maxaa saas u samaynaya? Maa lagugu dhex dhahaa dhulalka gaalada? Ma lagugu dhaho. Diintaada waa lagu dhaafa. Haddaysan gabadhan ay bannaanka kaa martay Jarmalka ay nin la noosha, la wada noolaasho, nin xanuunsan haddee la noosha, ma la noolaan karto. Zinay samaynay. Zinada Yurub caadi ay ka tahay walaal. Lacagta zinada ka soo baxdo ayaa ceer ahaan u qaadataa. Lacagta zinada ka soo baxdo ayaa waalidkaa u dirtaa walaal. Seed ugu diiday ayada marka inay iska baashaasho? Runta wax nii sheegaa laadiyin. Laakiin kuwa dhowaan Yurub yimaadayo oo dhalasho weli qaadan oo TikTok ka dhex qaylqayliyo, mar dhow waa lasoo afjaraya. Maxaa kuwa baasaboorka haysta duruubiyo lagu celin karo baasaboorada soo bixin hadda now. Acuudu waxbaha soo qorin. Aabbaha ay qabxadii ku dhasho was. Lacag zina ah miyaad hooyada u dirin? Aabbaha was oo lacag laga soo zinaystay oo canshuur laba qof oo zinaysatay canshuurtooda soomaha waxa aa ku nooshaaday. Qabxadii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Maxaa beenta u sheegaysaa? Ma dadkan baa isguursadaan? Ma isguursadaan caddaanka? Isma guursadaan waryaa. Caadi bay u tahay ayakoo oo ilmaha markay iska dhalaan kadib ees aroosaan. Been miya? Waa suulina maan dhihi karaa hadda gurigeyga agteeda way joogaan. Waa suulina maan dhihi karaa? Dee dhul gaaladaa imaado, hooyadaa iyo qabxadii ku dhasho was, iskaga tag, ka tag dhulka gaalada. Waa timide, ka tag. Dhul gaal wax lagu samaynaayo shaqo kuma lid waryaa. Dhul gaal wax lagu dhex samaynaayo adiga shaqo kuma lihi. Qaxbad baad ka tahay, khaniis baad ka tahay, soo qaxay, gaajaysan, hooyadii wasaa taha waryaa. Fadhiiso. Lacagta sharmuutooyinka laga soo qaado, lacagta dhilooyinka laga soo qaado, lacagta khaniisiinta laga soo qaado ayaad bil ahaan u qaadataa markaa imaata meesha. Haye, Xumaantu waa faan Yurub, faan bayba ka tahay. Waa maxaa qabaxda xumaantaa sheegaysa? Maxay tahay? Ma zino maa Yurub caay ka ah? Soomaaliya xumaan ka tahay. Haa, Soomaaliya in lala aado oo Soomaaliya ku sinaystaan be. Soomaaliya in waxaas lagu sameeyo, dalka muslimka waxaas lagu sameeyo waa khalad, laakiin dhul gaala imaana waxoodii aan ku dhegdhega. Dee walaal, waad gar daran tahay walaal. Istaan waxay sameynaysaan waxa caddaanka samaynayaan ayaa samaynaysaa, anaa ku dhahay. Haye, ha haye, ka waran marka daawo ku socda? Marka kiiskan kiis weyn miyaa? Ninkaan soo uga faka doonaa? Ma ka badbaadi doonaa? Maxay dhila taha marka? Amoore wuu naxsan yahay.
Horta Xasan, waa ku salaamay. Horta gabadha hadda wax loo bursanayo oo ciwaanada looga xirayo hadda leeba ogaanabo. Gabadhan laba dhinac waa micnaha inay dacweyso xaq u leedahay, laakiin dhinaca hadda ayada way ku tiirsan tahay, ma dacweyn karto. Ninka la joogana maxaa hooyadiisa lacag u diri jirtay, wixii oo dhan way keeni kartaa. Kan hadda ay amoorahana saas oo kale, gabadhan dhinac u roon ma laha. Dhinacan oo reerkeedana waa ku adeeganayeen, lacagta ka qaadanayeen, amoor lacagta ka qaadanayay. Ninka qabana lacagta wuu ka qaadanayay. Marka gabadha dhinac u fiyow ma laha. Xaqeena u leedahay inay dacwooto, xaqay u leedahay inay noolaato. Ninkii soo raray oo hadda meeshay degantaa soo dejiyey inuu lacag ka qaadan jiray, kii hore inuu Apple ID ka dhaxo lacag ka qaadan jiray, inayna waxba kala aqoonin, inay say rabaan ka yeeleen. Hadday intaas sheegto, ay tiraahdo waxaan u baahanahay turjubaan, qof markaan turjubaanka u imaadana qof ila joogayo mala, dadka dhan banaanka layga saara, hadday dhahdo, istaahil $1 hadday u dirto ninka hooyadiis ama asaga aysis, way soo baxaysaa. Asagana kiiskuu ku jiraa. Weliba amoore waxaan leeyahay inuu dhaho ha lasoo baaro lacagay ee Afrika u diri jirta, ha dhaho. Markii lasoo baaro oo baaritaan lagu sameeyo, amoore intaas ugu badbaadi karaaba. Lacagay naagta Afrika u diri jirta, ninkan hooyadiisna u diri jirtay, familkeedana u diri.